Kulanka wadatashiga beesha Leysaan oo looga tashanayay aayaha beesha waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Baay, samadoono, waxgarad, odayaal, siyaasiyiin, dhalinyaro, waxaana dhammaan dadkii ka qayb galay ay ka hadleen doorka beesha, ayagoona hogaankii hore ee beesha ku eedeeyey kala qaybin beesha sida ay hadalku u dhigeen. Waa kuwan qaar ka mid ah odayaasha oo hadlaya.
Tolka walaay kumagun wal gorda keeni laha shalma gonaay lamba walaa hasuubsadi wala lahawadoodii walbadan alla nis hoosgeli dadaa hoog walda ankasuubi.
Lanka wal bedelay la raw eedanka mashquulni bedel may ka kooye, bedel may ka kooye lanka guruu sabaroogan lii ibeerus lii boon hayne mas'uuliyad qaada ma saarnaado ibidaa bada saarnaada muhiim ah wal bedele waan ogolaade nidaamka oo siyaasadda basaase.
Dadkan taliska kooy baryo si jamaaco dad xur ee madabinaaw masiir jano ku taladaayan anta maqun mayleeraay baryo si wal tolka geedkoosisin koyow ma ee dad may shal hirna dadkii aragowna araga doonaan, dadkii hata fidhiyon waaba aragahayan.
Gudoomiyaha gobolka Baay Mudane Afata Maxamed Ibraahim Biano oo kulanka ka hadlay ayaa sheegay in xilligan muhiim ay tahay in beesha ay ka tashato aayaheeda si loo gaaro yool ay ku wada midaysan yihiin.
Wadatashiggana intaan in laga sii ballaariyo, waxa danta reerka u ah oo ay horumar ku gaari karaanna in la tiigsan karo, micnaha la gaari karo si lagu gaaro waa inay wada fadhi iyo wada tashi fara badan la qaato.
Wasiirka arrimaha gudaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan oo gebagabadii kulanka soo xiray ayaa sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha aysan malaaq xil ka qaadi karin, balse cabasho iyo isqabqabsi badan oo jiray daraaddeeda iyo warqad hore loogu magacaabay malaaqa keentay in xilka laga qaado, sida uu hadalka u dhigay wasiirka. Ka wasaarad ahaan odayaasha beesha ay ugu dambeyn doonaan in ay soo doortaan malaaqa guud ee matali doono beesha Leysaan.
Warqadii usla ka magacaabay wasiirkii aan oo horay ka magacaabaya baalaytaada adigna tiyeedeen ay tixraacay haddana ansaarka ku qaadi kow iyagoo tixraacow dacwooyinkii tolka lahay walaahi dhibaatay linjaysidii kow markhaatan ana ku haay berdaan walaa isku suubi walaahi una wadno dowladdii wadda horumarkii una beledkaas deeri geeka ini una kabno una hoojin una fadaana mara weeraw leh kow haniikaaji walba ciyaal suuqahay haniikaaji walba maha isa dowladda ha korjeeda haniikaaji horta meeliyeeda waa maarna ha ku bilaawatay dowladda.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Baydhabo.